Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abakor Cismaan ayaa maanta ka hadlay dhawaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen ayaa ka hadlay hadalla maalmihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen qaar ka mida beelaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kuwaasoo cabasho ka muujiyey saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka oo ku sugan magaalada Burco ayaa sheegay inay suurtagal ahayn, islamarkaana dib loogu noqonaynin, in kuraasta golayaasha wakiilada Somaliland hab qabiilaysan loo qaybiyo, taasoo wasiirku beddelkeeda uu sheegay inaanay meel wadagelinin saami qaybsiga nidaamka xusbiyada badan ee Somaliland ee ku yimaada habka dimuqraadiga ee doorashada iyo hab qabiilaysan. Waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo galnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu nahay nidaam la odhan jiray waktigii beelaha amba waktigii la odhan jiray axdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn. Dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2000 iyo 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaam la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameedka, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhahdo matalaad, matalaaduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imika cabastinka ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadanay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashadii aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaadda ah. Waxaad og tihiin 2015-kii markii doorashada golaha baarlamaanka la doonaya in la galo, golihii baarlamaanka wakhtigaa jiray waxay ansixiyeen xeer. Xeerkay ansixiyeen kumay qorneen waxa la yidhaahdo saami qaybsi. Kelmaddaasaan doonaya in la caddeeyo. Dooddu waxay ahayd si loo jaangooyo matalaadda gobollada waa in la sameeyo waxa loo yaqaano census amba tirakoob. Tirakoobkii suurtagal may ahayn wakhtigaa, wakhtigoo yar aawadeed waxay ku codeeyeen codka loo yaqaano absolute majority oo ah saddex meelood oo laba meelood. Madaxweynuhu markaa awood uma laha uu ku soo celiyo baarlamaanka, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu gudbiyo maxkamadda distooriga ah si ay uga garnaqdo doodaa sharci. Maxkamaddii distooriga ahayd oo maxkamadda sare ay 2015-kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960, isla markaana dowladda waxay ku amartay in la sameeyo tirakoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeeda iskaga dambeeyey ilaa iyo wakhtigaa kumay guulaysanin waxaa la yidhahdo tirakoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Annagu marka aan dersay waxaan aaminsanahay, sidaa uu sheegay Xildhibaan Mubaarig, labada gobol ee ku dulman nidaamkan iminka jira ee matalaadda ahi waa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex 42% dadka Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolkan Togdheer oo imika 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan, waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad moodda waxa ayaan darro ah, labadii gobol ee wax u kordhi lahaayeen maanta kama hadlayaan waxa la idhaahdo matalaad. Waxaase ceeb ku ah nin aqoon-yahana ole aqoon-yahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. War saami qaybsi maxaa keenay? One man one vote baynu taagannahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay maanta, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin. Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba Dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaadda ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jeclay qodobkaa inaan saxo, waxaanan aaminsanahay arrinkaasi arrin majara habaabiyey oo lagu celceliyey inuu yahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.